Meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii koranka ahaa iyo maamulkiisii waxay calaamiyeen dagaal. Nimankii Dhulbahantena garaadkoodii guud wuu calaamiyey oo wuxuu yidhi wax dambe oo aanu turaale aanu geysanayno dambe nalooma geysanay, wixii ka dambeeya iidda waajibka iyagaanu qabsanayno. Ninkii munaafiq ahaa, ila waa munaafiq beenawees iyo munaafaqada iyo beenta iyo tuuganimada waxaasuu ku qaaday champion, champion buu ku qaaday. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali Cali ayaa saxeexay, iisheeg, in xuduudi ay tahay. Bal meesha Dhulbahanta ku saxeexay Ingiriis waxa la saxeexay ayaynu maanta isweydiinayna. Reer waqooyiga waa ku jirtaan, rag taariikhdii og oo reer waqooyiya oo reer Awdala oo taariikhda haya yaan idiin soo qabanaya. Dhulbahante iyo Ingiriis inaanay waxna kala qoran aan dagaal ahayn. Ilaa marka eeg, qofku markuu beenawaas yahay ee uu tuug yahay ee munaafiq yahay ayuu wixiisu isla soo qallidaa. Reer waliba Ingiriiska waxbuu la gala, sida dee ay wararku noo sheegayeen. Markuu waxaan imanayay meesha ninkan balagta leh, waxaan markuu meesha imanayey wixii joogay waxay noo sheegeen, ay u soo sheegeen, ay kuwii usii sheegeen noo sii sheegay in ninkani reer waliba wax la qortay. Ciise halkiisa wax kula qortay, Samaroon halkeeda wax kula qortay, Garxajis meeshiisa wax kula qortay, Carab kula qortay, Habar Jecla kula qortay, Warsankeli la qortay. Ninka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Ingiriis inaanay mar rabays arag dagaal waxaan ahayn oo uu diyaarada ku weeraray uu nafta ya meedaan maqal, ma maqasheen? Garaad Faarax laba jeer ayay garow ku dhaasheen marka geelooda lasoo guranayay. Gaadiidna niman baan ka raran gaadhi hayn jiray. Garmadowdii reer Gorod Xirsi garac ma maalaan. Haye, waa waxa weeyaan Hagar iyo waa Faarax, waa Hagaradaa iyo jeen iyo Caligerigaagi nimanka saa loo galaabaxay ku Ingiriiska uu dee ka soo guray bilaloqo. Marka bal meesha uu Ingiriis iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Garaad Cali ay isku arkeen korandhaqalo wadaa soo sheegi ile beenawaas baa dadkii baanu ka gelaynaa taariikhda haye. Bal bahasha sila soo qayinaysa ka hor magaaladan Hargeysa la yaabo waxay masiibo ku dhigtay ummaddii, way baabi'isay. Isaaq la odhan jiray nin kasta oo hadlaya been buu ku hadlaya. Waxaan idin dhegaysiinayaa niman salaadiin sheeganaya oo been ku hadlaya. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin Hargeysaanu fadhinaa oo barwaaqaa oo caynkana oo caynkana nin waliba. Markaasuu kule waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee difaacaya. Haddana wuxuu leeyahay ummadda dhiiggeeda bal siday isu dabrayaan ee qofku markuu munaafiq yahay. Waxaas idin caddeynaya. Aan idiin saaro nimankan.
Dhammaantood ee dalka Somaliland Oo kelmadeyda kusoo xidhaya: war gala nabadda, gala nabadda.
Dhegeysta. Horta intaan nabadda la
Ku shaqayn jiray tiisa dib u noqo, macallimiintiina ku noqo, arday xun baad noqoteen. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين. كل عام وانتم بالخير. Waxaan maanta joognaa magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ummaddu ay ku ciiday oo nabada oo roobkii ka da'ay oo salaadii ciidana lagu ogay. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena oo nabad dhimanna ay dhammaystirantay inaynu ku gaadhno sanadka sanadkiisa biidnillahi tacaala. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland gudaha iyo dibadba. Waxaan salaamayaa intay naga maqneen shanta qaaradood dunida ku kala filiqsan. Waxaan si gaara u salaamaya oo salaan iyo miisaanle halkan aan uga diraya ciidamada qalabka sida ee jiidaha hore jooga difaaca dalkan, dantoodii gaarka iyagu ilaabay yaanay u suuragelin maanta inay xaasiskoodii la ciidaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Ummaddana waxaa lagu baaqayaa dhammaanteedba in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada laga shaqeeyo, waayo adduunka waa maalmo, waxa la joogaa waa laga tegayaa. Dhammaanteenna qof waliba wuxuu aakhiro la hortegaya Ilaahay wuxuu uu shaqaysto, qof uuna ciidana iilka kula geli mayso. Marka waxaan leeyahay maanka dhammaan.
Wuxuu yidhi qofuna iilka kula gelinayo. Waxaan u mahad celinayaa niman dulmi Dad guryahood fadhiya isu geeya waa kuwaas dee. Intii dad wax raacayay, dadku waxbay raacaan, qaar iskuullay raacaan, qaar waxbay raacaan, qaar xoolay raacaan. Annagu af Soomaaligaan raacay. Beenta qofku siduu u hadlayo wuxuu ku leeyahay waanu birikinaasaynaa annagu, birikinaas baa noo soo hoyday. Kuwa carruurtoodii aan leeyihdin ee bini'aadmiga dul fadhiyana waa u mahad celinaya. Waxaanu leeyahay gacan waliba waxay geysatay Ilaahay baa maalmaa la noolaanayaa, waa lagula xisaabtamaya. Wada jirka iyo nabadgelyadana iyagaa ku ciyaaraya. Bal cumaamad buu sitaayey muu ka shaqeeyo yidhahda war dad Ilaahay, dad islaama haddaad tihiin, dad guryahood baa tubantihiina iskaga soo baxa. Ilaahay baan idinku dhaariyay mana Ilaahay calaamo kaysana inaad arkaysaa. Waxaa lasoo haddaba meesha soo fadhiisanaya ee aad dad moodaysaan, cumaamadooduna wataa, caqligooduna waa kor iyo mujrimkaahin. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, ua ua waa ninkii dee meesha la soo fadhiistay. Waa kuwa dadka haddaba Isaaqow aad wax u dhiibateen, waa kuwa. Wuxuu leeyahay gacan waliba waxay geysatay iyadaa leh. Haddana wuxuu leeyahay maalmaan la noolaanaya. Haddana wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa nimanka ummadda biniaadmiga dultuman. Haddana wuxuu leeyahay waanu birkinaasayna. Bal isqabadsiiya, intaasoo qodob oo kala duwan buu leeyahay, aan idin dhammaystiro.
Uu shaqayso qof uuna ciidana iilka kula geli mayso. Marka waxaan leeyahay maanka dhammaantood ee dalka Somaliland oon kelmadeyda ku soo xidhaya: war gala nabadda, gala nabadda.
Ciid mubaarak ummadda Islaamka, ciid mubaarak gaar ahaan ummadda Somaliland, ciid mubaarak, anta khayr. Ilaah ummadda Islaamka dad badan baa ku baxaya, dhibaato badan baa ku baxaysa. Ilaah ummadda Islaamka dabka ku baxaya ka qabooji. Dowladda Suudaan, Somaliland, Soomaaliya, caalamka Islaamka oo dhan dab baa ku baxaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan leenahay
Maxamed Cusmaan Farax.
Taagan si degdega loogu gurmado labada dhambarna, labada dhambarna steexa iyo wanaagga soo
La eeg labada nafsaan, war yaa gardaran?
Taasi dib u dhaafin.
Eege.
Waxaan leeyahay labada war danta.
Eege. Eege, Ilaahay baan isku dhaariye, labada dhinacba waxay didna gar leh, Cali Mahdina jidle. Waa dhaqankii Hawiye. Marka ummadii baaba'ayso kaasoo midhan boo soo fadhiistaa daba. War yaa gar daran? Calaamaha laydinka ifiye, yaa gar daran? Yaa lagu duulay? War ummadan la laynayey eele guryaha iyaga nooga baxaanu tashanne, maxaa idinku salliday? Mid baan se idiin sheegaya, waxaad ogaanaysaa ninkan in ciidan ka soo baxa ma dooniyo, isagaa kacdoon ka baqaya. Waxaad ogaanaysaan haddii imika dagaal dhaco aanay iskaga soo bixin inaanay 5 casho ku jireen Gooja Caddeeriyeeda. Iga qorta meel kusii xariiqda intaana. Markay soo saaraan inaan Dhulbaanta hadhaynba iyo huwantiisu socdaay ku caraabi. Waad bilowdeena, way dhammaystirayaan. Waad ila intaa weydeen abhinayaan. Caqli male. Kii uu odayga ahaa ee cumaamadda usitayna waa kuwa labada dhinac.
Usoo noqda, qolana Gooja Cadde joogto, qolana Laascaanood joogto. Arrinta yaan halka la dhaafin. Haddii la dhaafo xalkeedu fogaanayaa. Waxaan leeyahay nin waliba wanaag iyo waan maanta ku soo noqo. Wax weeye dad wada dhashaynu nahay, dad midaynu nahay.
War ma nihin.
Dhaama ma jiro.
War ha qasbin.
Walaale.
Ma nihin.
Ma jiro. Waxa weeye Wada noqdo.
War bal ninkaa qasbaye.
Waxa leeyahay salaadiinta xagga Laascaanood iyo qabiilqabiilka iyo gobolada xaggan iyo dowladda waxaa leeyahay arrinta arrin qaran ka dhigo.
Qaran buu kuleeyahay. War ma ninkan xaaraan buu ku fadhiyaa? Ma ninkan kule beenta ka sheegaya eele Garaad Jaamac aabihii Garaad Cali yaa saxeexay ayay soo fadhiisanaya? Ma beenawaas buu hor fadhiistaa tuuga oo daalina aan haddaba aan taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankaa dee beentooda iyo brobagandahooda iyo howlaha ay wadaan. Taasi waa taa. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan la hadlayaa beesha Habar Jeclo. Waa go'aamadii ugu dambeeyey aan idin siiyo. Nimankaa dul tuban ee xaabada laga dhiganayo ee meydkoodii waxaabay u bixiyeen Cali Hartiye. Niman Habar Walaa waxay sameeyeen ummad Oromo intay soo urursadeen, niman Sacad Musa ayay waxay u bixiyeen Cali Awal. Ma garanaysa markay doorka inta kale baabiinayaan. Nimankii Hartina waxay soo saareen Waraabahan ka dhargay meydkii idoorka, meydka iyagii dee ila waa idoor baanu nahay, ayaa waxay u bixiyeen Cali Hartiyeed, Axmed Cumar. Marka nimankan Habar Jecle waraabuu ka dhargayaan u sheegaya, waa wooninkii ugu dambeeyaan anigu idin siiyo. Gooj Cadde iyo eriyadeed iyo Maraaga iyo meelahan boholahan ay ku jirtaan waa la imanaya. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Wax qaran layaa difaacaysa ma jiro. Waxaan idiin gelinayaa oo kale magaalada Berbera waxa ka socda inanka yara ina Cidin iyo ninkan mareeyaa dekadu siday u qurmisdeen magaceelkii la odhan jiray Saaxib, sida reerka Ciise Muuse u baaba'saday ee u baylahsaday. Aan idiin geliyo ilaa afkeeday kala haysan weydeen, waynu yaabanahay. Wuxuu yidhi salaleema salashiin ninkii Warsangeli.
In dadka muruqmaalka ee loola jiray faracda tana khaldanayn in si hore laga duwayo, inta meel hool oo kala la isku geeyo dikada dhexdeeda, maalinteeda ay ku jirayaan oo marba in lasoo saaray si ay ka xambaashaan. Marka hool baa lagu xaraynayaa, marba in baa lasoo daayaa, ima la yidhahdo.